Nin baan maqlayay maalin dhaweed halkaa xisbi UCID baa la dhaha iyuu haystaa la idhaahdo, oo maxayaa tira aan magacaad u sheegtaan, ayaa wuxuu lahaa extermination baa lanagu sameeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Extermination maad garanaysin iyo genocide iyo extermination waa la dabargooyey weeye. Xaggee haddaa ka yimaadeen haddii dabargooyey? Waa lana dabargooyey macnaheedu waa maxay? Waxba lanaga reebin weeyaan. Faqudica daabiru lqowmi aladiina dalamuu, waa la dabargooyey weeye. Extermination waa la dabargooyey weeye. Genocide-na xasuuq baa dhacay, walow waxba ha hadhaane. Markaasaa wuxuu ku dacweeyey ninkaas genocide yaan la odhanine extermination hal nagu qoro inay dowladda Maxamed Siyaad Barre na dabargoysay. Istanbul buu iyuu ka hadlayay shirkii lagu qabtay ugu dambeeyey hadda ay ka soo noqdeen ninka Maxamed maxay Biixi Yunis la dhahda iyo oo la rabaa Xamar in la dhahdo waqooyi oo dhan baad dabargoyseene, qaanteeda un bixiya sida Yuhuuddu hadda Holocaustka wax ugu qaadato. Halkaasay malaha tix raacayaan. Holocaustka ma taqaanaan? Waxaan Yuhuuddu ay caalamka Yurub iyo Maraykanka iyo ku dhacdo, waa na xasuuqay, hama laydin xasuuqay, wax walba qaata, aamusa. Waxaase anigu xisaabiyey, ilaan mutacalim baan ahay, waddankana waan joogay intaa, waayo qoladii UFO la odhan jiray ugu horeysay ee laga xidho SNM-ta ka hor inta waxaan SNM la dhahay soo bixin, qolo UFO la dhahdaa ka horreysay. Anaga jeelka Hargeysaad bay igu yimaadeen iyagoo la soo xidhay, ana jeelkaasaan ku jiray, ana diinin baa laigu xidhi jiray. Qoladaasi 81-kii aan iskugu nimidnay jeelka ayaa ugu horreysay, Ufaa la odhan jiray. Laga soo bilaabo UFO ilaa 91-kii markay waddanka qabsadeen ay ku gebagabeeyeen xasuuqii Boorama, wixii laga laayay iyo hal habeen oo 16 saacadood ay Boorama iyo Dila ku jireen yaan isku xisaabiyey. Ummadda hadday xisaabtamayso 16-kii saacadood ma aanu ka sheekeyn maa dadkii kale ee lagu laayay dagaalada ee dee dagaal buu waddanku gebigiisuba jabhaduhu geliyeene, laakiin waxaan ka warramayaa xasuuq. Waxaa la dhahaa ummad shicib oo iska deganoo loo yimaado, aqalada lagu laayo, naagta la dilo, ilmaha la dilo, odayga la dilo, oo sheekha la dilo, oo maxayga la dilo, oo bacmustarka la dilo. Taasi Boorama unbay ka dhacday. Meel aan dagaalamaynin oo into layska soo galo oo weliba ciidankii Mingiste jiibkii u horreeyey, anu tuurtaasaan ku taagnaa, muxuu ahaa Sheekh Cali Jawhar ee aqalkaygu yahay, jiibkii ugu horreeyey halkaa dhakhtarka markuu hormarayo gaadhigii ninkii la odhan jiray, Allah naxariistee, meeyarka ahaa Maxamed Xasan Maaful oo carruurtiisa iyo dumarkiisa o dhan ku jiraan ayuu ka daba tago. Waa ka halkan biyaha Shaaba marka la hormarayo ayuu ku dhiftay madfac, reerkii halkii ku dabar go'ay. Malaa inan yar baa ka baxday iyo maaragtay. Waayo waxaa magaalada soo galay waxay ahayd laba ciidan, ciidankii Mingiste oo dabaabadiyo jiibab watay iyo SNM-ta, labadaas isla socday. Subaxii 8-dii anu buurtaan mar habeenkii o dhan ku taagnaa, ilaan ma gamayso wadnihiina naftiina halkan bay timid, moogtahay balaqat alquluub alxanaajir, biyo ma liqi karto haddaad biyaha ka bato, wallaahi halkaa ma dhaafayaan. Qofka markay cabsidu ka badato iyo dhibaatadu, ilaan moogtahay kolkay halkan kaa marto ee halkan kaa marto ee kan agtaadu dhintay ee meydku ag yaal, khalaas. Habeenkaasaan xisaabiyey, kolkaas aad u soo raadiyey 764 qof ayaa dadkii ugu dhowaa ay maarata ay sheegeen, raggii weliba tirinaya ciidamada ahaa, 764. Kolkaan u qaybiyey 16 saacadood, saacaddiiba 48 qof bay dilayeen magaalada maarata, saacaddii walba 48 qof. Limaada kuwa xisbiyada haysta, kuwa wasiirada ah, kuwa maxayga ah, waa lana laayadunhaya. War wuxuu Soomaali islaysay bay ahayd, Soomaali islaysay oo weliba jabhaduhu gardaraayeen, ilan dowlad dhan oo Soomaaliya la odhan jiray taarikhda ka tireene oo iminka si loo keenana la garan laayahay, meel alla meel laga keeno. Iminka dowlad Soomaaliyeed baad ku filaysin soo maa? Inta cirku inoo jira inoo jirtaa dowladdaas, xagga Ilaahay anigu kuma darin. Laakiin kolkaad eegto siyaasiyan sida Soomaalida loogu talagalay ee reer galbeedka, xataa Carabtana ku daro, burcadda ah, xataa Carabtana ku dar, caalamku maanta wuxuu go'aansaday inaan wax Soomaaliya la dhahdaay dib dambe dowlad loogu arag, laakiin ay noqoto Wax camal barasaabyo ahoo kolle Jigjiga looga yeedho, kolkolla maaragtay Addis Ababa looga yeedho, in la yaro madaxa loo yaro weynayo Addis Ababa looga yeedho. Ille ninka Addis Ababa imka looga yeedha innaga waxa weeye nin aad loo maamuusay iyo Nairobi iyo kolka lainooga yeedho madaxdeena loo yeedho waa dad la maamuusay. Ila abaygo. Lidaalik haray baan beri hore halkan uga idhi, waar Soomaali wayse saamaxday, nin walba maydkiisi u iloobay. Aniga walaashay oo fool ah istaan maarata istaanka Hargeysa kolka laga soo baxaya ayaa lagu dilay, kolkii ninkeediina la dilay iyadoo fooloo 9 bilooda ayay macallimihii caloosheeda ku jiray fooshahay ayaa halkaa ku dhintay. Walaalkii halkii waxay ku dileen xaggan hoose buurahan bay ku dileen. Walaa haddana waxba kama soo qaadayo, waayo Soomaalida islaysay, fitnaa dhacday. Laakiin haddaa dhahdo waa lay dila, waa lay xasuuqay dun haddaan hayo, ceeb weeyaan. Soomaali midnimo kama maarmayso. Hadda halka hoteelka Gargaar la yidhahda Hargeysa waxaa ku yaalla istaanka Garowe looga baxo, ma ku yaalla mise kuma yaalla? Halkanna waxaa ku yaalla istaanka Jigjiga looga baxo. Soo Soomaali maaha? Ciddii doonta hore haysato Soomaali sabab ba isku dhex soconno, weligeed kala go'i mayso. Ciddii sii noolaata ha ogaato. Ciyaar maa waxaan idiin sheegayahay. Su-aal yaroo gaaban baan ood fahamtaan baan idinku siinay. Kolka innagu laba qoys, saddex qoys aan Addis Ababa u qaadna iminka een Maraykanka iyo Yurub u dhoofinayno een beenta sheegayno, imisaa habeen walbay Oromada soo gasha? Ma la socotaan? Boorama sheegaya hadda. Ma la socotaan inta habeen walba Oromo soo gasho masalan Boorama? Dadka kolka loo maarata suuqa aad u fiirsato, ilaan maalin walba dumar cusub baa yimaada, carruur cusub baa timaada. Taqriiban habeen walba 20 qoys way soo gashaa oo isjiidanaya oo deena waa masaakiinun baan dhanaaye socda ayaa soo gala. Magaalada Dir Dhaba la dhada yaa lahaan jiray, maanta se yaa leh? Ma la socotaan? Dir Dhaba Soomaali baa lahaan jirtay, maantana Oromaale, maantana Oromaale. Waxba ma dhib male, 100-ka sane ee soo socda ama 50-ka sane ee soo socda Booramana in noqoto magaalo Oromo, waxba dhib male. Dhallinyartaan u sheegayaa soo koraysa, mustaqbal baan hiigsanaynaa le. Mustaqbalku hadduu yahay ka Yurub eed u yaacaysaan, anuu ka jawaabi maayo, waa baab kale. Laakiin hadduu mustaqbalku yahay Soomaali inaad tahay oo dowlad yeelan doonto, ood waddankan yeelan doonto, ood warshada ka samaysan doonto, sida maanta aan u naallo maya, weligeedna lagu gaari maayo. Calaa ayati xaal, waxaan u jeedaa haddii laga dayn waayo waa lana laayada, layntii dhabtii baa la sheegi. Hal habeen 764 dumar iyo carruur iyo masaakiin iyo bacmushtar ah oo hantidoodiina la qaatay 100 milyan wax ka badan halkanaa jirta. Laakiin yaa hadlaya? Waa dudume eh. Siyaasigeedii waa fujaqaate, fuju u tagay Hargeysa, kii dabadda tegey sida qolyaha kale u qaylqayliyaan uma qayliye eh. Reer Boorama qabyaalad ku kala socsoocaa Canada dhexdeeda iyo Maraykanka dhexdeeda. Annaga reer hebel ayaan intaasaan ka shaqayna haddaan gadabuursanaa, innagu wax kale ma naqaano. Ma odhan karayaan xataa Amnesty International intay u tagaan ama qolada dhaha Human Rights Watch inay yidhahdaan taariikhda waxaa jirta hal habeenoo intaasoo qof lagu dilay meel caynkaas, ma odhan karayaan. Calaa ayati xaal, waxaan leeyahay ragga Hargeysa ka nacnacdahaya ha la xisaabtamo. Weliba anaa haran u sheego, waxaan ku idhi Maxamed Siyaad Barre iyo rajiimkiisii dhammaan aakhiray tageen, ninka la dacweeya. Laakiin annaga kuwii halkan wax ku laayay wasiirada hadda jooga weeyaan. Kii weliba habeen kala hogaaminaya iminka waa wasiir, ma garanaynaa. Waxaase la yaab lahaa kuwii teknikada waday mid ka mida ee habeenkii dadka laynayay, markii la keenay taliya qaybad laga soo dhigay ee dumarkiina garteen naamuna kii ahayn. La yaab le wey. Calaa ayati xaal, Soomaalida waxaa looga baahan yahay inay waxa ka koraan. Anuu iminka qabiile idinkuma tirtirsiinayo, waase idinka tirtirsiinayaa. Ka Hargeysa ka hadlaya oo kale Aragtidiisa anu ma qabo, anu waxaan qabaa aragti Soomaali ah. Soomaali ilaa NFD ilaa Jabuuti, anu weli shantii unbaan rumaysana. Shantu waa isku hooyo, way isku soo hiloobaan ayaa lagu heesi jiray beryo. Shantu waa isku hooyo, way isku soo hiloobaan. Markana maxay odhan jireen? Nin lagu saddexdii maqnaadana way soo socdaane, nin lagu seexdo ha seexan, soo jeedo si weyn u foojignow. Waa waxaas ma hees baheed mise waxayd murti? Idinku waxba kama garanaysaan dee maanta. Wallaahi bilaahi, maanta idinka qofka Itoobiyaanka ama Kenyaanka ah ama Sanguruda kasii shishaysa ayaa wax walba idinkala qaalisan, laakiin Soomaaligu sidaasuu eegi jiray. Waxaa jira odayaashii Ingiriisku qortay ee la odhan jiray Timacadda la odhan jiray ee ciidamadii dagaalkii labaad inay yidhahdeen sangaruudan hanagu darin, caaniyo hilib waxaanina ma cunno annagu, kasaafahan iyo waxaad sheegaysa arabakida iyo ma cunna yidhahdeen. Sidaas darteed ciidan gaaray ahaayeen. Laakiin iyagu maanta waxaan ogahay inanka jaamacadda ka soo baxay mastraydkii inuu inan yaroo Kenyana sallada u qaadayo oo Land Cruiserka u saarayo, waayo midna gaar buu ka yahay, midna waa turjumaan, midna waa darawal. Intaasaan u qaybsannay.